Bismillaahi araxmaani araxiim. Halkan aad nagala socotaan waa CS Somali Media, ood uga barateen mar walba inay idiin soo gudbiso wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba kuwii ugu dambeeyey. Waxaa maalmahan ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dagaallo u dhexeeya ciidamada kala taabacsan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kaasoo la sheegayo inay khasaaro badan ka dhasheen. Galkan maanta waxaan ku eegaynaa dagaalada kharaar ee ka soo cusboonaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, khasaaraha ka dhashay iyo sababta keentay in shacabka lagu dul dagaalamo. Waxaa laga maqlayaa tacshiirad culus goobo badan oo ka mida magaalada, taasoo ay ka dambaysay markii dowladda federaalku ay ka dejisay laba helikobtar garoonka magaalada, taasoo sababtay in ay isfara saaraan ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalku usoo magacowday taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda ee gobolkaas. Rasaasta ayaa la maqlayaa iyadoon kala joogsi lahayn, waxaana warar madax bannaan ay sheegayaan ilaa iyo 30 askari oo labada dhinac ah inay ku dhinteen iyo weliba dad shacab ah oo hubiyaal ugu tageen guryahooda iyagoo jooga. Goobihii lagu dagaalamay ayaa wararku sheegayaan inay gacanta ku hayaan ciidamo daacad u ah maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaan ammaanka magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada Jubbaland, iyadoo Cabdirashiid Janan iyo ciidamada taabacsan ku sugan yihiin xero ku taalla bannaanka magaalada oo lagu magacaabo xerada UK. Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inuu dagaalka uga turay bulshada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo maamulka Jubbaland ku eedeeyey caburinta bulshada. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa qoraallo ay soo saareen wuxuu midba kan kale ku eedeeyey inuu dagaalka soo qaaday. Maamulka Jubbaland ayaa si weyn u cambaareeyey weerarka bahalnimada ah oo ay kooxda Xasan Sheekh u adeegsadeen hobiyayaasha iyo hubka culus shacabka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Jubbaland ayaa waxay si adag u cambaaraynaysaa weerarka hobiyayaasha ah ee maanta lagu qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana falkan fuliyey ciidamo ku sugan xerada UK ee duleedka magaalada, kuwaas oo uu eedaysanay Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsanayo xasuuqa iyo barakicinta dadka shacabka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaas. Qoraalkaas ayaa sidoo kale lagu yidhi weerarkan bahalnimada ah waxaa ku geeriyooday laba qof oo shacab ah, kuwaas oo hoobiyayaashu ugu tageen iyagoo guryahooda jooga, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad kale oo dhaawacyo ka soo gaareen. Ficilada noocan ah waa kuwo aan la aqbali karin, isla markaana taariikhda u galay eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud, waana mas-uuliyadda dastuuriga ah in dowladda Jubbaland ay difaacdo dhulkeeda iyo dadkeeda. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka gobolka Gedo inay gacmaha isqabsadaan, midnimo muujiyaan, isla markaana ka hortagaan ficilada waxaashnimada ah ee uu wado eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida la wada og yahay, gobolka Gedo ayaa mar walba wuxuu martigeliyaa dagaallo ay ku herdamayaan dad dano gaar ah leh, taasoo mar walba ku beeganta marka xilku ka dhammaanayo dowladda federaalka. Halkan aad nagala socotaan waa CS Somali Media. Ku soo biir si aanay xogaha cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkuba aysan ku dhaafin. Galkeenna labaad waxaan ku eegaynaa maxaa qarsoon oo aan loo sheegin shacabka gobolka Gedo. Shacabka dega gobolka Gedo waxay taariikh weyn ku leeyihiin hoggaanka dalka, taasoo si cad u soo ifbaxday markii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo ka soo jeeda gobolka Gedo uu xukunka kula wareegay inqilaab military, kaasoo ka talinaya dalka Soomaaliya muddo 21 sano ka hor intaan xukunka laga tuurin 1991-dii.
Gobolka Gedo ayaa kadib hoy u noqday dagaalo sokeeya oo u dhexeeya maleeshiyaad iska soo horjeeda oo sababay burbur iyo dibudhac ku yimi horumarka gobolkaas. Markii madaxweynihii labaad oo ka soo jeeda gobolkaas, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu bilaabay in gobolka loo adeegsado khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, taasoo cashar u noqotay dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday isla jidkaas, taasoo mar kale boog weyn ku ah horumarka iyo nabadgelyada gobolkaas oo ay ka jiraan isu socod la'aan markii ay roobab mahiigaan ay gooyeen buundooyinkii isku xidhayay dhaqaalaha gobolka iyo isu socodka gaadiidka. Isku soo duubo, waxaa muuqata in shacabka gobolka Gedo intii waxtarka ay aadka ugu baahan yihiin loo geyn lahaa loogu bedelay in la dejiyo diyaarado hubsida oo ay saaran yihiin saraakiil iyo shakhsiyaad dana gaar ah leh, si dhiigga qaaliga ah ee dhallinyarada gobolka Gedo loogu qubaysto, iyadoo la doonayo in la fuliyo qorshaha doorasho ee aan loo dhammayn ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo xilligiisii uu gabaabsi joogo.